Akhlaaqda wanaagsani waa laba. Mid waa mid Ilaahay uu ku abuuray qofka marka horeba, midna waa mid uu iska keenkeenaya isagu oo loo baahan yahay inuu sameeyo qofka muslimkii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid niman la yidhaahdo Bani Cabdilqays baa u yimid. Kadib rasuulka sala Allahu calayh wasalam waxay ku yidhaahdeen: "Rasuulkii Ilaahayow, annaga iyo adiga waxa inoo dhexeeya reer Mudar oo gaalo ahaa. Xilligaa la soo xajayo oo quraanu soo weydaaran karnaa oo xilligaa xajka cid ma dhibaan. Bal waxaad noo sheegtaa arrin kala dhigdhigan oo aanu kula noqonno dadkayagii." Kadib rasuulku sal Allahu alayh wasalam shan arrimood buu faray, shan arrimoodna wuu u diiday Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Aamurukum bikhamsin wa anhaakum can khamsin." Rasuulku shantii buu tiriyey. Kadib rasuulku wuxuu arkay nin la idhaahdo Alashaji Cabdilqays. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam laba arrimood buu ninkaa ka arkay: dulqaad iyo deganaansho. Rasuulka markay saxaabadaasi u yimaadeen, markiiba way soo yaaceen oo waxay soo galeen masaajidka. Isagu mu soo gelin masaajidka, awrkiisii buu fadhiisiyey, wuu dabray, alaabtiisii buu ka rogtay, wuu isa soo diyaariyey, wuu soo maydhay, maryo kaluu soo xidhay, isagood mooddo magaalada inuu joogay buu soo galay. Kadib rasuulku wuxuu ku yihi ninkaa: "Ina fiika khullatayni aw khaslatayni yuxibuhum Allahu caza wajalla, wa fii riwaayatin yuxibuhum Allah warasuuluh." Waxa kugu sugan, buu rasuulku yidhi, laba arrimood oo Ilaahay jecel yahay ama Ilaahay rasuulkiisaba jecel yihiin. Saxaabigaasi rasuulka wuxuu ku yidhi: "Aqadiiman, ma horey igu sugnaayeen oo Ilaahay baa igu abuuray?" Riwaayaadka qaar: "Atakhallaqtu bihima, ma anigaa iska dhigdhigay oo samaystay mise Ilahay baa igu abuurayba?" Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Bal qadiiman, Ilaahay baa kugu sameeyey." Kadib saxaabigu wuxuu yidhi: "Alxamdu lilahi aladii jabalanii calaa khullatayni yuxibuhum Allah." Ilaahay baa mahadle, Ilaah laba khasladood uu jecel yahay igu hanuuniyey oo i waafajiyey. Xadiidka Axmed iyo keyrkiiba waa wariyeen. Wafdi Cabdilqays qisadooduna waxay ku sugan tahay Muslim, Kitaabu Aliimaan, oo waa qiso saxiix ah. Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam, haddaba u fiirso, ninkaa wuxuu ku sheegay laba wasladood ama laba dhaqan oo Ilaahay jecel yahay, rasuulkuna jecel yahay calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka koowaad waa alxilmu, waa dulqaad. Dulqaadka qofka muslimka ah hadduu ka tago, waxa ku dhacaya waxa dhahda taysh. Tayshku waa duulduul. Shay kasta oo uu samaynayo wuu ka murugoonayaa, ila waa taa'ish wa fii cajalati nadaama. Qofka hadduu degan yahay oo uu xasiloon yahay, waa qof haysta alxilmu waalanaa, siduu rasuulku ba yidhi alayh isalaatu wasalaam. Arrinta labaadna waa u kaadin, inuu u kaadiyo shay kasta oo dhacaya. Ha ku degdegin. War haddii lagu sheego ha ku degdegin, hubso, ma jira mise ma jiro. Ilaahay baa yidhi: "In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu." Hadduu faasiq war idin la yimaado, hubsada.